Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii 48aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 488. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Waliid bnu Muslim qaala samictu Alawsaaciya qaala xadasanii Waliid bnu Hishaam Almucaydiyu qaala xadasanii Macdaan bni Abi Dalxa Alyacmuriyu qaala laqiitu Sawbaana mowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu fadli sujuudi, sujuudda fadligeedii buu baabu yahay, iyo walxasi boorin laysku booriyey, calayhi sujuudda dusheeda laysku booriyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin, Suhayr bnu Xarbin baa noo ii waramay. Xadasanii Suhayr bnu Xarbin, Suhayr ibnu Xarbin baa ii waramay, wahuwa Suhayr ibnu Xarbin ibni Shadaad Alxarashiyu Annasaa'iyu. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Waliid ibnu Muslim Alqurashi Abulcabaas Addimishqi, siqatu min asaamina ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: samictu Alawsaaciya, Awsaaci baan maqlay, waa Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci Ashaami, siqatun ma'muun min asaabica ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Awsaaci baa wuxuu yidhi: xadasanii waxaa ii warramay Alwaliidu, Waliid ibnu Hishaam Almucaydiyu, Waliid ibnu Hishaamkii reer Mucaydi baa ii warramay. Waa nisba Cuqbata ibni Abi Mucayd, ninkii yani khayr ka darnaa ayuu ka soo jeedaa sulaala ahaan. Almucaydiyu ayaa ii warramay, isagana wuxuu yidhi: xadasanii waxaa ii warramay Macdaan ibnu Abi Dalxa, waa Macdaan ibni Abi Dalxa, yani Dalxa ibni Cubaydillaahi ayaa dhalay. Qaala wuxuu yihi: laqiitu Sawbaana, Sawbaan ayaan la kulmay. Macdaan ibni Abi Dalxa Alyacmuri, aan idhaahdo Macdaan ibni Abi Dalxa Alyacmuri, asagana wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: laqiitu Sawbaana, Sawbaan ayaan la kulmay, mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Sawbaan ibnu Bujdid oo nebigu kii uu xoreeyey ahaa baan la kulmay. Faqultu waxaan ku yidhi: akhbirnii, iiga waran, bicamalin, camal iiga waran, camalkoo acmaluhu aan sameeyo, camalkoo yudkhilunii allaahu, ilaahay uu igu gelinayo, bihi ay bisababihi, sababtiisa, aljannata, jannada uu igu gelinayo iiga waran. Oo mase qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: biaxabi alacmaali, akhbirnii, iiga waran, biaxabi alacmaali, camalada midka loogu kalgacayl badan yahay, ilallaahi casa wajalla, ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Fasakata, wuu aamusay Sawbaan. Suma sa'altuhu, waan weydiiyey mar labaad, fasakata, wuu aamusay. Suma sa'altuhu, waan weydiiyey, athaalisata marata athaalisa, markii saddexaad baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: sa'altu, waan weydiiyey, can daalika, arrinkaas, arrinkan hadda aad i weydiinayso waxaan weydiiyey rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: calayka laasim, waxaad laasintaa, bikasrati sujuudi, sujuud fara badan laasin, oo lilaahi, ilaahay subxaana wa tacaala loo sujuudayo aada u sujuudayso. Fa innaka adigu laa tasjudu, ma sujuudid, lilaahi, ilaahay subxaana wa tacaala adigoo u sujuudaya, sajdatan ay sajdatan waaxida, hal sujuud keliya ma sujuudid, ilaa rafacaka allaahu, ilaahay wuxuu kugu koryeelayaa, bihaa, sujuuddaas sababteeda wuxuu kugu koryeelayaa, darajatan, derajo ayuu kugu koryeelayaa. Waxadda wuu dejinayaa, canka, xaggaaga, bihaa ay bisababihaa, sababteeda wuxuu kaaga dejinayaa, khadii'atan, gef buu kaaga dejinayaa. Laba shay oo faa'iida aad ka helaysaa haddaad ilaahay dartii u sujuuddo. Faa'iidada koowaad waxa weeye darajaadkaaga jannada in kor loo qaado iyo karaamadaada iyo maamuuskaaga. Darajada labaadna waxa weeye gefkii iyo dembigii ilaahay subxaana wa tacaala aad ka gashay in lagaaga rido. Qaala Macdaan wuxuu yihi: suma laqiitu Abaa Dardaa, Abaa Dardaa baan la kulmay, fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi, misla maa qaala liya Sawbaan, Thawbaan wuxuu uu igu yidhi oo kale wax la miduu igu yidhi. Saxaabadu marka waa isku midoo, yacni fii mishkaatin waaxid, hal ceel bay ka wada cabbeen. Marka jawaabtooda iyo siday u jawaabayaan iyo waxay nebiga ka soo guurinayaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa isku mid, ayagoo aan is ogeyn bay iswaafaqayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xakam ibnu Muusa Abu Saalix, Xakam ibnu Muusa yani ibnu Suhayr Albaqdaadi, Abu Saalix baa ii warramay, Alqandari. Xadasanaa Hiqlun ibnu Siyaad, Hiqlun ibnu Siyaad ibnu Cubayd Asaksaki ayaa la yidhaha. Qaala wuxuu yihi: samictu Alawsaaciya, Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci baan maqlay. Qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay Yaxya ibnu Abi Kasiir Addaa'i baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Abu Salama, Cabdullaahi ibnu Salama, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ayaa ii warramay. Wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay Rabiicatu bnu Kacab Alaslami. Saxaabigii hore wuxuu ahaa Sawbaan, haddana wuu isbedelo, wuxuu noqday Rabiica ibnu Kacab Alaslami baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa abiitu mid barya, habeenkii baan hooyan jiray oo baryi jiray maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa. Fa aataytuhu, waxaanu la imaanayo nebiga aan u keenayey, biwaduu'ihi, weysadiisa, biyaha uu ku weysaysanayo ayaa nebiga u keenayay sala allahu caleyh wasalam. Marka waduu haddii la yidhaahdo bifatxi lwow waa weysada, wuduu haddii la yidhaahdana waa maxay? Waa ficilka la samaynayo. Saxuur iyo suxuur iyo faduur iyo fuduur bay la kala mid yihiin. Iyo wa xaajatihi, nebiga dantiisaan u keenayey. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi nebigu: sal, weydiiso, i weydiiso, yacni sal liya, i weydiiso. Faqultu, waxaan idhi: as'aluka, waxaan ku warsanayaa, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka, inaan kugula rafiiqo, filjannati, jannada inaan kugula rafiiqo. Wax kale ku weydiisan maaye, waxaan ku warsanayaa inaan jannada deris kugula noqdo, kugula rafiiqo. Qaala wuxuu yidhi: awa hayra daalika, awa tas'alunii, miyaad i su'aalanaysaa hayra daalika, kaa waxaan ahayn? Qultu, waxaan idhi: huwa mas'alatii, mas'aladaydu iyo su'aashaydu daaka kaa weeye. Qaala wuxuu yidhi: fa acinnii, iigu kaalmee marka, calaa nafsika, nafsadaada yacni dusheeda waxaad iigu kaalmaysaa, bikasrati sujuudi, sujuud fara badan iigu kaalmee. Haddaad rabto darajaadka inaad jannada igula rafiiqdo, camalkaaga hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowow oo qurbo iyo sujuud la kaalay. Waata Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yutic allaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka adiga sujuudda soo badi, yacnii anigaa waxaan wax kuu tari karaa adigu markaad akoonka aad wax ku ridatay xoogaa waxay kuu noqon kartaa baritaar, waa ku baritaari karaa. Qofku markuu rabo inuu meel fuulo oo meeshii uu yani uu gaari kari waayo, maxaa la sameeyaa? Kor baa loo qaadaa, soo maha? Waa la baritaaraa. Marka kabid baan kuu samaynaya, adiguna soo dadaal waayo. Nebigu ma odhan anigaa kugu filane, cibaadada iyo camalka iskaga fadhiiso. Maxaa yeeley qaayada qofka muslimkaa laga doonayo waxa weeye wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Baabu acdaa'i sujuudi, sujuudda xubnaheedii buu baabu yahay, iyo wanahyi, reebitaan layska reebay, can kafi shacri, timihii in la reebo, iyo wa sawbi, maradii, iyo wa caqsi ra'si, madaxii, timihii madaxa in la gunto oo la xiro, fi salaati, salaada dhexdeeda. Yacni timaha xiritaankoodu waa sidan hadda kuwa rastayaasha iyo gadaal ay uga xiraan, isagoo salaada ku jira inuu timihii sidaa u xidho nahyi baa ku soo arooray. Kafigana waxaa loo jeedaa reebitaan, maradii baad soo ururinaysaa, timihii baad soo ururinaysaa oo inay sujuudaan aada u diidaysa, manci iyo diidmo waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimiyu Naysaburi. Wuxuu yidhi: wa Aburabiic, Aburabiic Azahraani baa isagana noo warramay, wahuwa Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki Azahraaniyu Albasriyu.
Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa. Waqaala Aburabiic wuxuu yidhi: xadasanaa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham Alasdiyu Albasriyu can Camr bni Dinaar Aljumaxi Almaki can Daawus bni Kaysaan Alyamaani can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: umira nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa la faray, an yasjuda inuu sujuudo, calaa sabcatin toddoba xubnood dushooda inuu ku sujuudo. Wa nuhiya waxaa laga reebay an yakufa inuu reebo shacrahu timihiisa iyo wa siyaabahu maryihiisa inuu reebo, yacni markaa uu soo qabto sujuuddii u diido. Hada xadiisu Yaxya, kaasi waa Yaxya ibnu Yaxya xadiiskiisii. Wa qaala Aburabiic wuxuu yidhi: calaa sabcati acdumin toddoba lafood inuu ku sujuudo dushooda ayaa la faray. Wa nuhiya waxaa laga reebay an yakufa inuu reebo shacrahu timihiisa iyo wa siyaabahu maryihiisa. Alkafayni labada baabaco inuu ka sujuudaa la faray, iyo warukbatayni labada jilib ama labada low, iyo walqadamayni labada lugood, yacnii farahooda inuu ka sujuudo, iyo waljabhati wejigii inuu ka sujuudo. Toddobadaa xubnood inuu ka sujuudaa la faray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu Bashaar ibnu Cusmaan Alcabdi Bundaar waay Albasri qaala xadasanaa Muxamed wahuwa Muxamed ibnu Jacfar Alhudali Albasriyu qaala xadasanaa Shucba wahuwa Shucba bn Alxajaaj Alcataki Albasri can Camr bni Dinaar Aljumaxiyu Almakiyu can Daawus bni Kaysaan Alyamaani can ibni Cabaasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: umirtu waxaa la faray, yacnii nebigu wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray dhe an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdumin toddoba lafood dushooda inaan ku sujuudaa lay faray. Walaa akufa inaanan reebin, yacni aanan mancin oo soo qaban sawban maro iyo walaa shacran timatoonna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camrun Innaaqid, Camr bnu Maxamed bnu Bukayr bnu Shaabuur Annaaqid Abu Cusmaan Albaqdaadi qaala xadasanaa Sufyaan bnu Cuyeyna Alhilaali can ibni Daa'uusin Cabdillaahi bni Daa'uus can abiihi Daa'uus bni Kaysaan can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi: umira anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa la faray an yasjuda inuu sujuudo calaa sabcin toddoba xubnood dushooda inuu ku sujuudaa la faray. Yaa faraya? Tashriica dee cidda jidanaysa waa Ilaahay, soo maha? Dayib. Wa nuhiya waxaa laga reebay an yakfita, yacnii inuu laabo ashacra timihii, yacnii inuu reebo manciyo, iyo wasiyaaba maryihii, macnaa inuu soo laabo. Yakfita waxaa loo jeedaa bimacnaa yajmac, timihii inuu soo kulmiyo, soo ururiyo, inay markaa dhulkii gaadhaanna uu u diido. Bimacnaa alkaftu waxaa la yidhaahdaa aljamcu waddammu, shay la jamciyo laysu geeyey baa la yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Xaatim, wahuwa Maxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Asamiin Albaqdaadi, saduuqun rubama wahima min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa waxaa noo warramay Bahsun ibnu Asad, waa Bahs ibnu Asad Alcami Abulaswad Albasri, hiqatun sabtun min ataasica. Isaguna wuxuu yihi: qaala xadasanaa Wuhaybu ibnu Khaalid Albasriyu Albaahiliyu mowlaahum, hiqatun min asaabica. Qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Daa'uus Alyamaani can Daa'uus bni Kaysaan can ibni Cabaasin. Waa sudaasiyaadka ama waa sanadka yani lixda ka kooban ee uu wariyo Muslim. Ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: umirtu waxaa lay faray an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdumin toddoba lafood dushooda inaan ku sujuudo. Aljabhati baa lay faray wejigii inaan ku sujuudo. Jabhada marka la sheegayo, wa ashaara wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisa wuxuu ku ishaaray calaa anfihi sankiisa dushiisa. Yacni jabhadu waa wejiga iyo sanka oo wada socda. Dadka qaarkood baa wejiga dhigoo sankana dhulka ka qaada. Marka jabhada marka laga hadlayo, wejiga iyo sanku way wada socdaan. Walyadayni labada gacmood, waa labadii calaacalood baa loo jeedaa, iyo warijlayni labada lugood. Yacni labada rijlaynka waxaa loo jeedaa rugbataynkii hadda u jeedaa, labada jilbood ama labada low, iyo wa adraafi alqadamayni labada lugood farahooda.
Walaa nakfita, inaanan jamcin oo aanan reebin, asiyaaba maryihii iyo wala shacra timihii toon. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Daahir. Abu Daahir man? Axmed bnu Camr ibnu Sarxi Almisri. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahb bnu Muslim Almisri. Qaala wuxuu xadasanii Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj, can Cabdillaahi bni Daa'uusin can abiihi Daa'uus bni Kaysaan can Cabdillahi bni Cabaasin qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcin, toddoba inaan ku sujuudo, walaa akfita, yacnii inaanan mancin ama inaanan jamcin, ashacra timihii iyo wala siyaaba maryihii, aljabhati wejigii inaan ku sujuudo ayaa lay faray, iyo walanfi sankii, walyadayni labadii gacmood, iyo warugbatayni labada low, iyo walqadamayni labada lugood. Marka iyagaa isfasirayo, dee labada lugood waxaa loo jeedaa adraafu lqadamayn. Riwaayaadku iyagaa isfasiraya, waa lugaha farahooda, lugaha farahooda. Dadka qaarkood way laabaan oo xaggayba u jeediyaan, marka waa khalad inaad xagga u jeedisee. Waxaa la rabaa marka aada sujuudayso inay xagga qiblada u jeedaan, luguha faraha ay qiblada u jeedaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba ibnu Saciid ibnu Dariif ibnu Jamiil Asaqafi Albalkhi qaala xadasanaa Bakr wahuwa bnu Mudar, Bakr ibnu Mudar ibnu Muxamed Almisriyu, siqat min asaamina ayuu ka mid yahay. Can ibni Alhaadi, Yaziid ibni Alhaad, waa Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Usaamata ibni Alhaad, Abu Cabdillaahi Almadani, siqat min alkhamisa. Wa Muxamed ibni Ibraahiima, Muxamed ibnu Ibraahim ayuu, can Muxamed ibni Ibraahim bn Alxaaris, yani Atamiimi, Abu Cabdillaahi Almadani, siqat min alraabica. Can Caamir bni Sacad, Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas Asuhriyu Almadaniyu, siqatun kasiiru lxadiisi, min asalisa ayuu ka mid yahay. Can Cabaas bni Cabdilmudalib, Cabaas bni Cabdilmudalib wuxuu ka warinayaa, oo Cabdullaahi bni Cabaas aabihiis, annahu isagu Cabaas samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allau aley wasalam, rasuulka Ilaah inuu maqlay, yaquulu isagoo leh: idaa sajada alcabdu, addoonku hadduu sujuudo, sajada waxaa sujuudaya, macahu la jirkiisa waxaa la sujuudaya, sabcatu adraafin, toddoba xubnood baa la sujuudaya, wajhuhu wejigiisa, iyo wa kafaahu labadiisa calacalood, iyo wa rukbataahu labadiisa low, iyo wa qadamaahu labadiisa lugood, yacni farahooda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr ibnu Sawaad, Camr ibnu Sawaad baa noo warramay, ibn Alaswad ibni Camr Alcaamiri. Ayb, xadasanaa waxaa noo warramay buu yidhi Camr ibni Sawaad Alcaamiriyu ayaa noo warramay, Abu Maxamed Almisri, waa siqatu min alxaadiyata cashar. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahab, wahuwa Cabdullaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranaa Camr ibnu Alxaaris, Camr ibnu Alxaaris ibni Yacquub Alansaari, Abu Umayata Almisri, siqatun faqiihun min asaabica. Asagana wuxuu leeyahay ana Bukayran, Bukayr, xadisahu wuxuu u sheegay. Bukayr waa kuma? Bukayr ibni Cabdillaahi ibn Alashaj, in badan baynu soo marnay. Ana Kurayban mowla bni Cabdillaahi, mowla Cabdillaahi ibni Cabaasin, Kurayb ninka la yidhaahdo waa Kurayb ibni Abi Muslim Alhaashimi, mowla Cabdillaahi ibni Cabaas, Cabdillahi ibni Cabaas midkii uu xoreeyey, xadisahu wuxuu u sheegay Camr ibnu Xaaris, wuxuu u sheegay can Cabdillaahi ibni Cabaasin, wuxuu uga sheegay annahu Ibnu Cabaas ra'aa wuxuu arkay Cabdillaahi ibn Alxaaris ayuu arkay yusallii isagoo tukanaya. Cabdullahi ibn Alxaaris ibni Nawfal ibni Cabdilmudalib, yani Alhaashimi, ayuu arkay isagoo tukanaya. Ninkaas markuu arkay wuxuu yidhi: wa ra'suhu madaxiisuna macquusun mid la guntay oo la xidhay xaaluu yahay, min waraa'ihi gadaashiisa xaggiisa dambe loo xidhay, timihii madaxiisa yani markaa gadaal loo xidhay. Marka isagoo tukanaya oo ninkiina timuhu ay u xidhan yihiin buu arkay. Fa qaama waa istaagay Cabdullaahi bnu Cabaas, fa jacala wuxuu gudagalay yaxulluhu inuu furfurayo. Ninkaas salaaddii buu ku jiraa, isma oga. Kana timihii xadhig baa ugu xidhanoo gadaal bay jiraan, xadhiggii intuu ka furay buu timihii marka furfuraya, kana salaad buu ku jiraa. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay ayuu aqbala soo qaabilay. Yaa soo qaabilaya? Cabdullaahi bnu Xaariskii baa wuxuu soo qaabilay Ila bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas buu soo qaabiloo ku soo jeestay. Faqaala wuxuu uhi: maa laka wa ra'sii? Hor adiga iyo madaxayga maxaa idinkala galay? Madaxayga maxaa ka rabtay? Faqultu waxaan idhi, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: inamaa masalu haada, kan sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay tahay, midka madaxa sidaa u xidhan sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay tahay, alladii kaasoo yusallii tukanaya, masaluladii kii oo kale yusallii tukanayay, walxaal huwa isaguna maktuufun mid la garbaduubay xaal uu yahay, gacmihiisa mid gadaal lagu xidhayoo isagoo gadaal gacmaha ka xidhan yihiin asagoo tukanaya la midta. Maxaa laysku matelay? Timihii gadaal ka xirnaa soo gadaal ma jiraan, xarigna waa ku xiran yahay soo maha? Qofkan marka la garbaduubayana maxaa la sameeyaa? Gacmihiisa inta gadaal la geeyaa la xiraa soo maha? Ama saanaa loo hayaa? Marka kaasoo kale uu la mid yahay buy. Marka waa yani waa tafaa'ul xun oo yacni ku saabsan ruux garbaduubane, adiguna munaajaad iyo Ilaahay subxaanahu watacaala baad la faqaysaayoo Alle subxaanahu watacaala baad la koodaysaaye, sidaa haw tukanin. Waxaa laga qaadanayaa yani mar inaanay bannaanayn qofku isagoo timuhu ay u xidhan yihiin inuu salaaddii tukado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yani alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inuu qoli weliba qofku hadduu gacan awoodo uu gacan wax kaga qabto ayaa laga qaadanaya. Ila Cabdullahi bni Cabaas muxuu sameeyey? Timihii buu furfuray soo maha? Ayaa laga qaadanaya. Ayib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu lictidaali, ictidaalkiibuu baabu yahay, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda markaa lagu xasilayay, yacnii la dhexdhexaysanayayoo yani korna aan loo qaadin hoosna aan loo dhigayn, iyo wa wadci alkafayni, labada calaacalood dhigitaankoodii, cala al ardi, arlada dusheeda la dhigayo, iyo wa rafci lmirfaqayni, labada suxul in kor loo qaado ruuxu markuu sujuudayo, caniljanbayni, labada dhinac xaggooda kor looga qaado, iyo wa rafci lbadni, calooshii in kor loo qaado, canilfakhidayni, labada bowdo xaggooda kor looga qaado, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Macnaha marka ruuxu uu sujuudayo gacmihii buu dhulka dhigayaa, gacmaha markuu dhulka dhigana wuu kala fogeynayaa, suxulladiisan waa inaanu dhinacyadiisa ku qaban oo aanu isku dhejin sida dadka qaarkood ay sameeyaan, bawdyihiisana waa inaanu ku dhejina uu ka fogeeyaa. Intaasuu marka tilmaamaya. Baabulictidaali, ictidaalkiibuu baabu yahay, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda lagu xasilayay, iyo wawadci lkafayni, labada baabaco dhigitaankoodii la saaraya, cala alardi, arlada dusheeda, iyo wa rafci lmirfaqayni, labada jeqal ama labada suxul koruqaadidoodii, caniljambayni, labada dhinac kor looga qaadaya xaggooda, iyo wa rafci lbadni, calooshii koruqaadideedii, canilfakhidayni, labada bowda xaggooda kor looga qaadayay, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: man yumasil? Yaa tusaalaynaya? Fadal. Walcaks. Nacam, fatax allahu calayk. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba, Abu Bakr bn Abi Shayba Alkuufi, qaala xadasanaa Wakiic, Wakiic bn Ljarax bn Maliix Alru'aasi, can Shucba, Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Alwardi, can Qataada, wahuwa Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: ictadiluu, ekaada buu nebigu yidhi, fi sujuudi, sujuudda ku ekaado, ku xasila, walaa yabsud axadukum, midkiin yaanu fidinin, diraacayhi, dhudhumadiisa, imbisaadan oo ka imbisaadi alkelbi, imbisaad alkelbi, yacnii imbisaadan fidin oo ka imbisaad alkelbi, eygu siduu u fidiyoo kale. Eygu labada jeenyood buu soo dhigtaa soo ma? Carruurtu markay salaad bara tahayna maxay sameeyaan? Ayagana saasay u dhabacdaan, saasaa marka la diidanya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Musanna wabnu Bashaarin, Moxamed ibnu Bashaar qaala waxay xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar xaa Qaala waxadasaniihi, waxaa ii sheegay xadiiska Yaxya ibnu Xabiib, Yaxya ibnu Xabiib ibnu Carabi Alxaarisi ayaa ii sheegay, Abu Sakariya Albasri, waa siqatun min alcaashira. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Khaalidu, Khaalid baa noo warramay, yacni wuxuu u jeedaa ibna Alxaaris, Khaalid ibn Xaaris ibni Cubayd Alhujaymi, yani ayuu Abu Cusmaan Albasri, siqatun sabtun min athaamina. Qaalaa waxay yidhaahdeen, yani markaa yaa odhanaya? Maxamed ibnu Jacfar iyo Khaalidkii waxay yidhaahdeen: xadasanaa Shucba, Shucbaa noo warramay, bihada alisnaad can Qataada can Anas ibni Malikin. Wa fii xadiisi ibni Jacfar waxaa ku sugnaa: walaa yatabasad, yaanu isu fidinin, axadukum midkiin, diraacayhi labadiisa dhudhun, imbisaada alkelbi, eygu siduu isu fidiyo jeenyihiisa u fidiyo kale. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuriyu qaala akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Iyaad, Cubaydullaahi ibnu Iyaad ibni Laqiid Asaduusi, Abusaliil ayaa la yidhahaa. Ayb, waa saduuqun layinun, yani layanahu lbazaar waxdahu min asaabic ayuu ka mid yahay. Asagana can Iyaadin, yani Iyaad ibni Laqiid ayuu ka warinayaa, Abu Cubaydillaahi Alkuufi, yani nin kale, waa siqatun min araabica. Can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa sajadta, markaad sujuudayso, fadac kafayka, labadaada baabaco dhig, oo warfac, kor uga qaad, mirfaqayka, labadaada suxulna kor uga qaado, ha ku dhejinin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Jamiil ibni Dariif, Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif, Abu Raja Albaqlani, qaala xadasanaa Bakr. Ya baabkaasi meel danbuu ku yaala. Xadasanaa Bakr wa huwa bnu Mudar ibnu Maxamed, Abu Maxamed Almisri, siqatu, can Jacfar bni Rabiica can Ilacraj Cabdiraxmaan, Jacfar ibni Rabiica ibni Sharaxbiil Alkindi, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj Alhaashimi, Abu Daa'uud Almadani, waa siqatu min asalisa, can Cabdillaahi ibni Malik. Ayb, Cabdillaahi ibni Malik ibni Buxayna, Cabdillaahi ibni Malikin ayaan odhanaynaa, waa tanwiirinaynaa ibni Buxayna, maxaa yeelay Buxayna waxaa qabay Maalik baa qabay. Marka Maalik ina Buxayna maaha. Yaa ina Buxayna? Cabdullaahi, Cabdullaahi ibni Maalikin, Cabdullaahigii ibni Buxayna ahaa, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanayo, faraja, yacni wuu kala fogeynayey, beyna yadayhi, labadiisa gacmood buu kala fogeynayey, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibdayhi, kilkilooyinkiisa caddaantoodu ilaa ay muuqato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr ibnu Sawaad, Camr ibnu Sawaad ibn Alaswad Alcaamiri, waa siqat min 11. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahab Almisri, akhbaranaa Camr bn Alxaaris walays bnu Sacd, kilaahuma can Jacfar bni Rabiica bihada alisnaad, Jacfar ibni Rabiica can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna ana rasuula llahi sala allah aleyh wasalam. Sanadku waa sidaas marka. Wa fii riwaayati Camr bni Alxaaris waxay ahayd: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu idaa sajada, markuu sujuudayo, yujanixu, yacnii wuxuu kala fogeynayey gacmihiisa, fii sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda ayuu kala fogeynayey. Yujanixu iyo yujaafi intuba waa isku macne, iyo yufariju, yubaacidu, wuxuu kala fogeynayay baa loo jeeda. Yujanixu wuxuu kala fogeynayey fii sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda gacmihii buu kala fogeynayay, xataa yuraa, ilaa la arko, wadxu ibdayhi, kilkilooyinkiisa caddaantooda ilaa la arko. Wa fii riwaayati Leys ana rasuula llahi sal alla alay wasalam idaa sajada, markuu sujuudo, faraja, wuxuu kala geynayay oo kala kaxaynayay, yadayhi, labadiisa gacmood, can ibdayhi, labadiisa kilkilo ayuu ka kaxaynayey, xataa ilaa iyo inii anigu la araa, aan arko, bayaada ibdayhi, kilkilooyinkiisa caddaantiisa ilaa aan ka arko. Xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuriyu wa Muxamed ibnu Yaxya, Maxamed ibni Abi Cumar, Maxamed ibni Abi Cumar waa Maxamed ibnu Yaxya ibni Abi Cumar Alcadani, Abu Cabdillaahi Almaki, waa saduuqun min alcaashira. Jamiican, ay kilaahumaa, labadoodu waxay ka warinayaan can Sufyaan Ibnu Cuyeyna Alhilaali Alkuufi. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyeyna noo warramay, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Alasam Alcaamiri Alkuufi, isagu ayuu ka warinayaa. Taqriibka wuxuu ku yidhaha waa maqbuul. Can camihi Yasiid ibni Alasam. Yasiid ibn Alasam yani waa Camar ibnu Cadas ibnu Mucaawiyata. Ismu Asam waxaa weye waa Camar ibnu Cadas ibnu Mucaawiyata ayaa la yidhahdaa. Ayib, wuxuu taqriibka ku yidhaha waa siqatu min asaalisa. Can Maymuunata, Maymuuna bint Alxaaris radia allahu canha, qaalat waxay tihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa sajada markuu sujuudo, low shaa'at hadday doonto, bahmatu nayli hadday doonto, an tamura inay marto, beyna yadayhi, yacnii hor dhexdiisa hadday marto. Beyna yadayhi waxaa loo jeedaa hortiisa looma jeedee, yacni kilkilooyinkiisa dhexdiisa. Beyna yadayhi, yacni labadiisa gacmood dhexdeeda hadday marto, ay doonto inay marto, lamarat mid marta ayay ahayd, ma mari karta, macnaha sida uu kala fogeynaya. Low shaa'at bahmatu nayli hadday doonto, an tamura inay marto, beyna yadayhi labadiisa gacmood dhexdooda, lamarat, yani way maraysay. Xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbaranaa Marwan ibnu Mucaawiya Alfazaari qaala xadasanaa Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Alasam can Yasiid bni Alasam anahu akhbarahu, wuxuu ka warramay, can Maymuunata zawji nabiyi sal alla aley wasalam qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa sajada markuu sujuudo, yacni khawaa biyadayhi, yacni wuxuu u jeedaa janaxa, wuxuu kala fogeynayay labadiisa gacmood, xataa yuraa ilaa laga arko, wadxu ibdayhi kilkilooyinkiisa caddaantooda ilaa laga arko, min waraa'ihi gadaashiisa. Waidaa qacada markuu fadhiistana, idma'anna wuxuu ku xasilayay calaa fakidihi, yacnii bowdadiisa dusheeda ayuu ku xasilaya, alyusraa bidixo oo ku fadhiisanayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun Innaaqidi wa Suhayr ibnu Xarbin wa Isxaaq ibnu Ibraahim. Dhammaantood waa rag aad taqaano, raggii aad istaqaaneen waayo, qaadhaanka ka soo ururin jirteen. Wallafdu licamrin, Camr ibnu Naaqid buu lafdigaan ku soconaya u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbaranaa, waqaala alaakharuuna, kuwa kalena waxay yidhi: xadasanaa Wakiic, xadasanaa Jacfar ibnu Burqaan. Jacfar ibnu Burqaan ayaa noo warramay, yani waa Jacfar ibnu Burqaan Alkilaabi Aljasari Abu Cabdillaahi Alraqi ayaa la yidhahda. Taqriibka wuxuu ku leeyahy waa saduuqun yahimu fii xadiisi Zuhriy, xadiiska Zuhri baa xoogaa yani markaa lagu yaro dhaliila. Isagana can Yasiid bni Alasam can Maymuunata bint Alxaaris qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa sajada markuu sujuudayo nebigu, jaafaa wuu fogeynayey, gacmihiisiibuu dhinacyada ka fogeynayay, xataa yaraa ilaa uu arko, man khalfahu cidda isaga ka dambaysa, wadxa ibdayhi labadiisa kilkilo caddaantoodii ilaa uu arko. Qaala Wakiicu wuxuu yihi: yacnii wuxuu u jeedaa bayaadahumaa, caddaantoodii buu u jeedaa. Baabu maa yujmacu, yacni wixii la kulminayay buu baabu yahay, yacni markaa sifata salaati, salaada sifadeedii, iyo wamaa yuftataxu bihi wixii salaada lagu furfuranayay, iyo wamaa yukhtamu bihi wixii lagu khatimayey, iyo wa sifata arukuuci rukuucda sifadeedii, iyo walictidaali xasilidii, minhu rukuucda xaggeeda lagu xasilayay, iyo wasujuudi sujuuddii. Wa baabu sujuudi sujuuddii buu baabu yahay, iyo walictidaali minhu xasilidii lagu xasilayay, iyo watashahudi atixiyaadsigii lala imaanayay, bacda kulli ragcatin ragcad kasta gadaasheeda, oo min arubaaciyati salaadihii afar afarta ahaa ka mida, iyo wa sifata aljuluusi iyo qaabkii loo fadhiisanayay, bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda, iyo watashahudi alawali iyo atixiyaadka hore qaabkii loo fadhiisanayey. Soobaa ciwaanku kaas ma halkanuu ku habboon yahay. Xadasanaa Moxamed ibn Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadasanaa Abu Khaalid, yacni Alaxmar. Abu Khaalid Alaxmar waa Sulaymaan ibnu Xayaan, marar badan baan idiin sheegay, Sulaymaan ibnu Xayaan Alasdi Alkuufi. Can Xusein, yani isaguna wuxuu ka warinaya can Xusein Almucalim, waa Xusein ibnu Dakwaan Almucalim, ninka la Almuktibna waa la yidhaahdaa, Alcawdi Albasri, min asaadis ayuu ka mid yahay. Isaguna waxadasanaa Isxaaq, wuxuu yidhi xaa waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, wallafdu lahu, lafdigana Isxaaq baa iskale aan ku soconaye. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Ciise bnu Yuunus baa ii warramay, xadasanaa Xusein Almucalim can Budayl bni Maysara, Budayl ibnu Maysara Alcuqayli Ayuu iiga warramay. Asagana wuxuu xadiiska ka warinayaa can Abiljawsaa. Abiljawsaa yani magaciisa waxaa la yidhahdaa Aws ibnu Cabdillaahi, Aws ibnu Cabdillaahi Alrabaci, Aws ibnu Cabdillaahi Alrabaci ayaa magaciisa la yidhaha. Ayib, waa siqatun yursilu kasiira min asaalisa ayuu ka mid yahay. Can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, yastaftixu salaata, salaada ayuu furfuranayey. Muxuu ku furfuranayay? Bitakbiiri, takbiir buu ku furfuranayay, allahu akbar. Waalqiraa'ata, qiraa'adana bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku furfuranayay. Haddii la damiyo la yidhaahdo bilxamdu lilaahina, yacni waa rafcigu waa cala alxikaaya, waa xikaaya. Waalqiraa'ata, qiraa'adana bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku furfuranayay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco nebigu, lam yushakhis ra'sahu, madaxiisa kor uma qaadayn, walam yusawibhu, hoosna uma dhigayn. Markuu rukuucayo dadka qaar baad mooddaa sidii dhurwaay oo kaleo madaxa saa u taaga, qaarna hoos bay u foorariyaan. Marka labadaa wuu udhexeeya, labadaa wuu udhexeeya. Lam yushakis, yacni kor uma qaadayn, ra'sahu, madaxiisa, walam yusawibhu, hoosna uma dhigayn, walaakin laakiinse bayna daalika, yani labadaa dhexdoodu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, markuu kor soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda kor uga soo qaado, lam yasjud, maanu sujuudayn suubanuhu, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, markuu kor qaado, ra'sahu, madaxiisa, min asajdati, sujuudda xaggeeda uu kor uga soo qaado, lam yasjud, maanu sujuudayn, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, jaalisan, fadhi ilaa uu ku ekaado. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu, kii yidhaahdaa, fii kulli ragcatayni, laba ragcadoodoo kasta wuxuu odhanayay ataxiyata, atixiyaad buu la imaanayay way macnuhu. Wa kaana wuxuu ahaa yafrushu, yacnii kii gogla, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix buu goglayey, wayansibu, wuu taagayey, rijlahu lyumnaa, lugtiisa midigna wuu taagayey. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu yanhaa, mid reeba, ummadda ka reeba, can cuqbati shaydaani, shaydaanka cidhbaysigiisa iyo qaabka shaydaanku u fadhiisto ayuu ka reebayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayanhaa, wuu reebayay, an yaftarisha arajulu, ninku inuu goglo, diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu goglo, iftiraasha sabucee, dugaaggu siduu u gogloo kale. Bahlaha waa idinka arkayoo, yani marka ay fadhiisanayaan lugaha gacmaha hore ay la baxaan, marka saasoo kalea la diiday. Wa kaana wuxuu aha yakhtimu salaata, salaada mid ku khatimo, ku gebagabeeya, bitasliimi, salaam naqsi, assalaamu calaykum buu salaada kaga baxay. Wa fii riwaayati Ibni Numayr, riwaayada Ibnu Numayr waxay ahayd, yani markaa isagu uu warinayo, can Abi Khaalid uu ka warinayo, wa kaana wuxuu ahaa yanhaa, mid reeba, can caqiba shaydaani, shaydaanka cidhbaysigiisa kale. Macnaha farqiga cuqbati shaydaan iyo caqiba shaydaan intaasunbuu farqiga yani marka uu tilmaamaya. Baabu sutrati lmusalli, ruuxii musalliga ahaa ee tukanayay sutradiisii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Qutayba ibnu Saciidin wa Abu Bakr bni Abi Shayba qaala Yaxya akhbaranaa, waqaala alaakharaani xadasanaa Abulaxwas. Abulaxwas waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, mowlaahum alkuufi, waa siqat min asaabica, waqad mara dikruh. Wa can Simaak ibnu Xarbin ibni Aws Adduhali, Abulmuqiirata Alkuufi, saduuqun min alraabica. Can Muusa bni Dalxa ibni Cubaydillaahi Alqurashiyi Ataymiy, Abu Ciisa Almadani, siqat min athaalisa. Can abiihi Dalxa ibni Cubaydillaah qaala wuxuu axadu casharati almubashariina biljanna, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa wadaca, markuu dhigo, axadukum, midkiin, beyna yadayhi, hortiisa, misla mu'khirati araxli, kooraha gadaashiisa oo kale. Marka fardaha iyo la fuulaya ama awrka la fuulaya waxaa la saaraa koore waxaa la yidhaha, yani ama kabaalka waxaas oo kale marka la saaro, geedkan oo kale hadda ii hoos yaalla oo kale wax leeg baa marka oo gadaal sida kursiga loogu tiirsado ayaa la saaraa. Intaa in leeg ruuxii sutro ka dhigta, sutradii waa ugu filan tahay oo kale waa.
Idaa wadaca hadduu dhigo axadukum midkiin bayna yadayhi hortiisa misla mu'khirati araxli, kooraha gadaashiisa oo kale wax la mida hadduu dhigo, falyusalli ha tukado, walaa yubaali yaanu u aabbayeelin man mara ruuxii mara waraa'a daalika kaa gadaashiisa, sutradaada gadaasheeda ruuxii mara, yacni ha u aabbayeelin, danka ma lihid. Waxaa la diidan yahay waa qofku adiga iyo sutradaada inuu idinkala dhex maro. Waxadasanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr waisxaaq ibnu Ibraahim qaala Isxaaqu akhbaranaa waqaala ibnu Numayr xadasanaa Cumar ibnu Cubayd baa noo waramay, waa Cumar ibnu Cubayd ibni Abi Umayata, yacni Adanaafisi ninkii la odhan jiray Adanaafisi, can Simaaki bni Xarbin can Muusa bni Dalxa can abiihi Dalxa ibni Cubaydillaah qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada, wadawaabu gaadiidkiina tamuru ay marayso bayna aydiinaa hortayday maraya. Fadakarnaa waanu sheegnay daalika arrinkaa lirasuulillahi sal alla aley wasalam baanu u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi: mithlu mu'khirati araxli, kooraha gadaashiisa oo kale wax la mida oo takuunu ahaanaysa bayna yaday axadikum midkiin hortiisa ayaa ku filan. Suma dabeedna laa yaduruhu ma dhibayo maa mara wixii maray bayna yadayhi hortiisa, yacni mar haddii sutradaa xagga shishe wixii ka mara dhib male. Wa qaala ibnu Numayr wuxuu yidhi: laa yaduruhu ma dhibayo man mara ruuxii mara bayna yadayhi hortiisa ruuxii mara. Bayna yadayhi xaggee loo jeedaa? Ma adiga sutradaada laydinkala dhex mari karaa? Maya, bayna yadayhi waxa weye waa sutrada wixii yani ka shishaysa hortaadii ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Yasiid, Cabdullaahi bnu Yasiid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Alqurashiyu Alcadawiyu, mowla aali Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waa siqatun min ataasica. Wuxuu yidhi: qaala akhbaranaa Saciid ibni Ayuub, Saciid ibni Ayuub Abu Yaxya Almisri. Saciid ibni Ayuub mar kale waxaan kusoo sheegnay Ibnu Miqlaas, Miqlaas ninkii la odhan jiray. Wuxuu yidhi marka can Abilaswad, Abilaswad waxaa laga wariyey, yani markaa Abilaswad Alqurashi Alasadi, waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Nowfal ibn Alaswad, yatiimu Curwa ayaynu kusoo tilmaanay. Can Curwata bni Subayrin can Caaisha annaha qaalat waxay tihi: su'ila rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey can sutrati almusalli, ruuxii tukanayay sutradiisa intee bay leekaanaysaa, qadar intee leekaysiinaa? Qaala wuxuu yihi: mithlu mu'kharati araxli, kooraha gadaashiisa oo kale wax la mida ka yeesha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Cabdillaahi ibnu Numayr qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri qaala akhbaranaa Xaywa ibnu Shurayx ibnu Safwaan Atujiibi Abu Surcata Almisri, hiqatun sabtun faqiihun zaahidun min asaabica, can Abilaswad yatiimi Curwa Maxamed ibni Cabdiraxmaan, Maxamed ibn Cabdiraxmaan maanta wuu kugu abtiryahay, can Curwata can Caaisha ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam su'ila waxaa la weydiiyey fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka waxaa la weydiiyey can sutrati almusalli, can qadri sutrati almusalli, ruuxa tukanaya sutradiisu qadarka ay leeg tahay. Faqaala wuxuu yidhi: ka mu'khirati araxli, sida kooraha gadaashiisa oo kale intaasay leegtahay. Tanoo kale xoogaa intaan tanoo kale leeg haddaad sutro ka dhigato yakfi. Baasha kitaabka idiin saaran haddaad ka dhigato yakfi. Ul yaroo intaa leeg haddaad ka dhigato yakfi. Tiirarka masaajidka haddaad ka dhigato yakfi. Marka sutro inaad samaysatuun baa la rabaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibn Musana qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Numayr xaa waxadasanaa ibnu Numayr wallafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadasanaa abi qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara ana rasuula allahi sal alla alay wasalam kaana wuxuu idaa kharaja markuu soo baxo yowma alciidi, maalinka ciidda markuu soo baxo, amara wuxuu farayay bilxirbati, yacni eebo ama waran ama taki in loo soo saaro, fatuudacu markaasaa la dejinaya beyna yadayhi hortiisa. Murjiskan ama warankan ama eebadan ama takigan calaa luqaati lahjaati soomaaliyiin markaynu isticmaalno waxay sida ku kala badbedelan yihiin. Muxuu ku falayey? Sutruu ka dhiganaya. Warankaa loo keenaya markaasuu sutro ka dhiganaya. Dee waa marka aad joogto meel bannaan aad joogto. Fa yusallii wuu tukanayay ilayha xaggeeda uu tukanayay.
Wannaasu dadkiina waraa'ahu nebiga gadaashiisay ku tukanayeen. Dadka waxaa sutro u ah sutrada imaamkooda sutro u ah. Nebigana bannaanka la taagan yahay, maxaa sutro u ah? Waranka ama murjiskaa hortiisa laga taagay baa sutro u ah. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa yafcalu daalika arrinkaa mid sameeya fi safari, safarka dhexdiisuu samaynayay markuu safar yahay. Fa min sama meeshaas buu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar, fa min sama meeshaas ayay itakhadaha alumaraa'u, yacnii madaxdu ay samaysteen. Madaxdii dambena waxay samaysteen nin walba markuu safar uu samaynayo asagana waran ha la iisoo qaaduu odhanayay, markaasuu wuxuu ka dhiganayey murjis, sutro ayuu ka dhiganayay. Marka haddee kuwaas waaba tukanayeenoo nebigay ku dayanayeen. Caalamulislaami kuwa madaxda ka haddii la weydiiyo ciidiyo waxay tukadaan iyo maalmaha munaasabadaha ay muslimiinta dhagrayaan ee gaadayaan bay tukadaan in badan oo ka mid a. Kitaab iyo sunnana waxaaba kaga weyn mabaadidan dimuqraadiyada iyo haddii Ilaahay kuu runyay mabda'yadan ay gaaladu keeneen ayaa kaga weyn. Soomaalida arag kuwa baarlamanka Soomaalida marka la dhaarinayo inuu sharciga waddanka ilaaliyo inuu ka mar dambaa waxaa lagu soo darayaa waxaan diinta iyo dalka iyo xoogaa yaro suuga, waa suugo yaa lagu khiyaameynaya waxaas. In dalka iyo diinta iyo aan waxba u dhimayn, dalka diinta in la horeysiiyo waay, diinta in la horeysiiyo waay. Marka waa iska dadka haddii bini aadamku mabaadida iyo qiyamka waxay yani ku kala xejistaan say u kala adag yihiin. Reer galbeedku marka dadkii bay qaalib ka noqdeen, caalamulislaami bay kusoo duuleen. Markay kusoo duuleen 1924-kii wixii ka dambeeya, 1884-tii bay shirkii Baarliin ku qaybsadeen caalamulislaami iyo Africa oo dhan, dunidoo dhan bay qaybsadeen. Markay kusoo duuleenna, markay waddamadii ay yidhaahdeen xornimadii baanu idin siinayna, buuggaa yar bay uga tageen, kan isku maamula yidhaah. Ayb. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba wbnu Numayrin qaala xadaثna Maxamed bnu Bishrin qaala xadaثna Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yarkusu, yacni mid taaga ayuu ahaa qotomiya. Wa qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi yaqrisu, yani way isku dhow yihiin. Yaqrisu waxaa la yidhahdaa mid tallaala, badanaaba dhirta iyo baa loo isticmaala. Marka mid yaqrisu mid tallaala iyo yarkusu mid yani markaa qotomiya oo muda. Alcanasata waran ama eebo, wayusallii wuu tukanaya ilayha xaggeeda. Saada ibnu Abi Shayba wuxuu siyaadiyey. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi canasaduu fasirayaa, wahiya alxarbatu, waa eebada ama waranka ama murjiska ama murjindheh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal qaala xadasanaa Muctamir bnu Sulaymaan can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yucaridu mid gudba raaxilatahu hashiisii iyo gaadiidkiisii, walxaal huwa isaguna yusallii uu tukanayo ilayha xaggeeda uu tukanayo. Marka Nasaa-i iyo baa baabaysta in yani markaa iyo Bukhaari iyo in sutro laga dhigto hashii lafteedii sutro laga dhigto. Marka hashuu intuu fadhiisiiyo oo gudbo si balladha u dhigo ayuu markaa sutro uu ka dhiganayay nebigu salawatullahi wasalam xaggeeda uu tukanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wabnu Numayrin qaala xadasanaa Abu Khaalid Alaxmar can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sal alla alay wasalam kaana waxaa yusallii mid tukada ilaa raaxilatihi gaadiidkiisa xaggiisa uu tukanayey. Wa qaala ibnu Numayr wuxuu yidhi ina nabiya sal alla alay wasalam sallaa waa tukaday ilaa baciirin neef geela xaggiisa uu tukaday. Baciirka awrka lama yidhaahdee, neefka geeloo dhan baa la yidhahda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin jamiican can Wakiic, Wakiic ibnu Jarax, iyagoo labadooduba dhammaantood ka warinaya. Qaala Suhayrun xadasanaa Wakiic xadasanaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri way haddii Wakiic uu ka warinaye. Qaala xadasanaa Cawn ibn Abi Juxayfa can abiihi Abu Juxayfa Wahb ibni Cabdillaahi Assuwaa'i qaala wuxuu yihi ataytu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebiga ayaan u imi bimakata Maka, walxaal huwa isaguna bilabdaxi, yacni meesha tamuuxda leh, abdax meesha leh ama badxaa ama muxasab intaba waa magacyadeede. Meeshaa isagoo joogo waa meel yaroo biyo mareenaho dix ah, fii qubatin teendho dhexdeeda ama khaymo dhexdeeda isagoo ku sugan, qubadoo lahu isagoo u sugnaatay, qubadoo xamraa'a guduudanoo min adamin maqaar laga sameeyey, teendho maqaar laga sameeyey. Qaala wuxuu yihi fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay Biwaduu'ihi, weysadiisii buu la soo baxay, biyihii lagu weysaysanayey. Fa min naa'ilin, fa minaa waxaa naga mida, naa'ilin, yacni mid biyihii gaadhay baa naga midoo wuxuun ka gaadhay biyihii weysadaa la rabaa in laga barakaysto nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa naadixin, mid isku firfirdhiyey baa naga mida. Naa'ilka waxaa la yidhaahdaa yacni mutamasikun, yani naa'ilku waxa weeye aakhidun min dalika alwuduu'a shay-an, weysadaasuu shay ka qaatay, waxbaa ka soo gaadhay. Naadixana waxaa la yidhaahdaa isagu biyihii ma gaadhine, kii biyaha ismariyey buu balalkiisii iyo qoyaankiisiibuu isku sii firfirdhinaya. Fa mina naa'ilin wa naadix. Qaala wuxuu fakharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa soo baxay, calayhi dushiisa xaalay tahay xullatun, isku joog. Xullada waxaa la yidhahdaa laba maro oo kastoo isu eg, shaariyo surwaal isu eg oo fiitishaari haddaa qaadato waa xulla. Go' yani laba go' oo midna aad hoos ka xidhatay midna kor ka xidhato isku midaba waa xulla, isku joog baa layahay ama bedlad. Xamraa'a oo guduudan. Kaannii waaba anigoo hadda anduru fiirinaya buu yidhi Wahb ibnu Cabdillaahi ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa kub caddaantoodii iyo shanshooyinkiisa caddaantoodii. Qaala wuxuu yidhi fatawada'a, wuu weyse qaatay. Hadalka taqdiim iyo taakhiir baa ku jire. Fa akhraja alwuduu'a, biyihii buu soo saaray. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Fa minaa naa'ilin wa naadixin, halkaasuu ku aadanya. Wa adana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay. Qaala wuxuu yidhi fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi Wahb ibnu Cabdillaahi Suwaa'i baa odhanaya, atatabacu, inaan raacraacayo, faahu, Bilaal afkiisa, haahunaa xaggan iyo wahaahunaa xaggan. Yaquulu wuxuu leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu leeyahay aniguna afkaan la raacraacayo. Qaala wuxuu yidhi suma rukisat, waxaa loo taagay lahu nebiga canasatan, waran iyo eebaa loo taagay. Fataqadama, wuu hormaray. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Yamuru xaalay marayaan beyna yadayhi hortiisa, yacni waa sutradii yani shishadeede, alximaaru dameerkii iyo walkelbu eygii, laa yumnacu looma diidayo. Suma salla alcasra, casarkii buu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Suma lam yasal, kama suulin, yusallii inuu tukanayo ragcatayni, laba ragcadood, xataa rajaca, ilaa uu laabtay, ila almadiinati, magaalada Madiina uu ku laabtay. Waa musaafir oo laba ragcadood buu tukanaya. Baabka aynu ku jirnay sutradiisiina, yacnii inuu sutro samaystay oo warankaa uu ka samaystayna, iyagana xadiisku daliil buu u yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya iyadana masalada kale laga qaadanaya waxa weeye dameerka iyo eyga waxay marayeen sutrada xaggeeda kaley marayeenoo riwaayad kale a inoo iman doono dameerka iyo eyga iyo haweeneyda iyo yani haddii Ilaahay kuu ron yahay magoyn salaaddii ma goynayaan. Waxaa culimadu ka yidhina meesheedaynu kaga hadli doona. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Moxamed ibnu Xaatimin qaala xadasanaa Bahs ibnu Asad qaala xadasanaa Cumar ibn Abi Saa'ida xadasanaa Cawn ibn Abi Juxayfa. Waxaa inagu cusub Bahs ibn Asad Alcami, waynu soo marnay, Abulaswad Albasri, siqatun sabtun min ataasica. Cumar ibni Abi Saa'ida yani waa Khaalid ibnu Maymuun Abu Sakariya, waa saduuqun min asaadisa ayuu ka mid yahay. Cawn ibni Abi Juxayfa Assuwaa'i yani isagana waynu soo marnay. Wuxuu yidhi marka ana abaahu aabihi oo Abu Juxayfa Wahab ibni Cabdillaahi Assuwaa'i ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, sallaa wuu tukaday, ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, ana abaahu aabihii ra'aa wuxuu arkay dheh rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, fii qubatin, teendho dhexdeed isagoo ku sugan, teendhadoo xamraa'a guduudan oo min adamin maqaar laga sameeyey. Wa ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay buu yidhi, oo akhraja waduu'an, weyso soo bixiyey, biyo lagu weysaysto. Fa ra'aytu nnaasa, dadkiina waan arkay, yabtadiruuna, iyagoo u tartamaya, daalika alwaduu'a, weysadaa iyaga. Faman asaaba, ruuxii asiiba, minhu ay min almaa'i, biyo xaggoodii, shay-an shay ka asiiba, tamasaxa bihi, wuu isku masaxaya, tabarukan liaahaari nabiyi sala allahu aleyh wasalam, aasaarta nebiga iyadoo la barakaysanayo. Waman lam yusib, ruuxaan asiibin, minhu ay min alwaduu'i, weysada xaggeeda aan ka asiibin, akhada wuxuu qaadanayaa min balali yadi saaxibihi, saaxiibkii gacantiisa qoyaankeeda ayuu ismarmarinaya. Suma ra'aytu Bilaalan baan arkay akhraja isagoo soo bixiyey canasatan, eebo ama waran ama taki, farakasahaa, markaasuu qotomiyey. Wa kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo baxay, Fii xullatin bedladiiyo isku joog isagoo sita xamraa'a guduudan, mushamiran asagoo dhar gaabsada, mushamiran asagoo markaa kubabka joojiyeyoo gaabsaday. Fa sallaa wuu tukaday nebigu ila alcanasati eebada iyo waranka xaggeediibuu u tukaday, yacni binnaasi dadkii buu tujiyay ragcatayni laba ragcadood. Wa ra'aytu nnaasa dadkii baan arkay iyo wadawaaba gaadiidkii yamuruuna iyagoo maraya bayna yaday alcanasa, canasada eebada iyo waranka hortiisa iyagoo maraya. Baabku waa yaro dheer yamiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala caafimaadkeenna inuu cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqo uu ku lamaaniyo, cilmigeenna iyo camalkeenna iyo caqiidadeennana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.